Waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay ilaa iyo saakay in militariga Israa'iil looga dilay magaalada Gaza ilaa iyo 11 ka mida ciidankooda, sidoo kalena dhaawac fara badan oo ciidankooda ah loo daabulay gudaha Israa'iil isbitaalla ku yaala. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa weeraradii ugu dambeeyey ee Alqasaam, garabka militari ururka Xamaas, ay ka fuliyeen magaalada Gaza, iyagoo toos u beegsaday kolonyada ciidamada Israa'iil. Waxaanu sidoo kale barnaamijka iskula eegi doonaa taliyihii hore ee ciidanka Israa'iil Yitzhak Brek ayaa sheegay in gebi ahaanba ciidanka Israa'iil ay u muuqdaan inay ku jabayaan dagaalka ay ka wadaan magaalada Gaza. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen Yaxya Sariic ayaa sheegay maanta in ay fuliyeen afar weerar oo kala duwan, laba ay ku beegsadeen gudaha Israa'iil iyo laba ay la beegsadeen Maraykanka iyo maraakiibtiisa. Maxay ku fuliyeen weeraradaas? Maxay adeegsadeen? Goobaha ay beegsadeen ayana waan isla eegi doonaa, iyadoo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aad galabta barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo u warramayay telefishinka RT ee laga leeyahay dalka Ruushka ayaa sheegay in uu yahay hadal aan waxba ka jirin waxa uu ugu yeeray hanjabaadda ay Israa'iil sheegayso in ay rabto inay weerarto xarumaha nukliyeerka Iiraan. Cabbaas ayaa tilmaamay hadal yaab leh oo ay warbaahintu aada u falanqaynaysa maanta oo ku aadan awoodda Israa'iil iyo inay awoodi karaysa inay burburiso xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 23-ka bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana galabnimo Isniina, milaadiyaduna ay tahay 21-ka bisha afaraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Ayna ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maantay. Qodobka ugu horeeya, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in dhacdo amni darro halis ah ay ka dhacday koonfurta magaalada Gaza ama marinka Gaza, iyadoo tirada dadka uga geeriyooday gudaha magaalada Gaza militariga Israa'iil ilaa iyo saakay waa beriga ay gaartay ama ay marayso 11 ka tirsan ciidankooda, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in dhaawacyo badan laga qaaday koonfurta magaalada Gaza, iyadoo loo qaaday isbitaalada ku yaala gudaha Israa'iil, inkastoo faahfaahin dheeraada aan laga bixinin tirada iyo dhaawacyada sida ay kala yihiin, inta halista iyo inta sahlan iyo inta dhexdhexaadkaba intaba. Sida ay sheegtay kanaalka toddobaad ee Israa'iil, laba haweena oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa lugaha laga gooyey ayuu leeyahay, kadib markii lagu weeraray kamin ay fuliyeen dagaalyahanada ama weerar ay fuliyeen kooxaha iska caabinta Alqasaam Sabtidii lasoo dhaafay, kuwaas oo iyagu aan ku jirin dhimashadii dhaawaca maanta oo Isniina ka dhacday gudaha magaalada Gaza ama marinka Gaza. Haddaba weerarkan dhaawacan sababay in labadan haweenka ah dhaawacii Sabtida ay dhaawacmeen sababayna in lugaha laga jaro, waxa uu ka dhacay meel u dhow Baytulxanuun, waa waqooyiga marinka Gaza. Weerarkaas ayaa ka dhacay meel toddobaadkii hore uu booqday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Yair Kitez, tan oo la sheegay inay muujinayso halista ay galeen Netanyahu iyo wasiirkii gaashaandhigga. Alqasaam ayaa sheegtay in weerarkan uu qayb ka yahay howlgal ay ugu magac dartay kama dambaynta seefta ama seefta kama dambaynta ee kooxaha iska caabinta, islamarkaana ay la beegsadeen gaari military oo ah kan xamuulka u qaado ama sahayda u qaada militariga Israa'iil ee marayay marinka Gaza. Markii ciidamo gurmada u yimaadeen goobta, waxaa sidoo kale lagu dhuftay qarax kale oo dad badan ay ku dhaawacmeen ama qaar kale oo ka tirsan ciidankooda ay ku dhaawacmeen. Marka waxaa leeyahay weerarkii Sabtida wuxuu ahaa mid si yaab leh loo farsameeyey. Weeraradan u dambeeyeyna waxay Xamaas ugu magac dareen seefta kama dambeynta ah. Markii hore ciidamadan meesha ay ku dhaawacmeen labada haweenee lugaha laga gooyey weerar bay ku qabteen. Intuu weerarka socday, Israa'iil waxaa u yimid gaari weyn oo markaa sahay u waday ciidan dheeraada, isla isagii markaa haddana qarax kale la beegsadeen. Si kastaba ha noqotee, warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa aad waxay uga hadlaysaa weerarada Xamaas ay ka fulisay Sabtidii ilaa iyo maanta inay kor usii qaaday tirada dhimashada dhaawaca militariga Israa'iil, iyadoo lagu soo warramaya isbitaalada gudaha Israa'iil in dhaawacyo dheeraada la geeya maantay Ayadoo ay sii dheeraayeen kuwa la geeyey Sabtidii iyo Axaddii. Si kastaba ha noqotee, talihii, sida Aljaziira ay ka soo warisay, taliyihii hore ciidanka Israa'iil, Genaraal Yid Brek, ayaa sida uu u sheegay ama Aljaziira ay soo xigatay, waxa uu sheegay in Israa'iil dagaalka militarigooda ay ka wadaan gudaha marinka Gaza ay u muuqdaan inay ku guuldaraysanayaan 100%. Waxa uuna sheegay inay kala kulmeen qorshe dagaal iyo farsamo aysan ku fakerin inay Xamaas la soo bixi doonto. Jenaraal Yid Brek ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan ku guulaysanin militariga Israa'iil wakhti dheer oo 2 sano ku socda dagaal ay ku jireen in aysan u suuragelin inay soo daayaan dadkii Xamaas ay qabsatay ama maxaabiistii. Uma suuragelin, buu yidhi, in ay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan magaalada Gaza oo ah ahdaafta ugu waaweyn oo ay sheegeen in dagaalka ay u galeen ama ay maaragtay ujeedka ugu weyn oo ay sheegeen inay doonayaan inay ku guulaystaan markii ay dagaalka bilaabayeen. Jenaraal Yir ayaa sheegay in ay tani sabab u noqotay godadka waaweyn ee boqolaalka mitir ah, boqolaalka kilomitir ee dhulka hoostiisa ah oo ay kooxaha iska caabinta waqti dheer diyaarsadeen iyo dagaalka oo ah mid ay ugu sii talagaleen muddo dheer ayaa waxa uu sababay in militariga Israa'iil ay u suurogeli weyso inay ku guulaystaan ahdaaftii iyo ujeedkii ay dagaalka u galeen. Waaye walaalaha qiimiga loo, markaynu meesha uga gudubno weeraradii, dhaawacyadii iyo dhimashadii militariga Israa'iil la gaarsiiyey Sabtidii, Isniintii oo maanta ah, saakay ilaa iyo xilligan aan barnaamijka duubayno oo galabnimo ah. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gudbaynaa. Waxaa inoo soo socda se marka hore qodob ku saabsan Xuutiyiinta dalka Yemen oo sheegay maanta in ay qaadeen afar bartilmaameed, laba ay ku beegsadeen Maraykanka iyo laba ay ku beegsadeen Israa'iil. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Marka horese, walaalaha qiimiga low, aynu ku horumarno wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Wasiir Cabaas, ayaa waxa uu waraysi siiyey telefishinka laga leeyahay dalka Ruushka, RT. Isagoo RT u warramaya ayaa waxaa wax laga weydiiyey hanjabaadda Israa'iil ay ku hanjabayso in ay ka go'an tahay inay burburiso xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Cabaas waxa uu sheegay inay taasi tahay hadal aan waxba ka jirin. Waxa uu yidhi, annaga waan ognahay, buu yidhi, oo Iiraan ah inaysan Israa'iil awoodin inay burburiso godadkaas dhulka hoostiisa ah, awood uma lahan, buu yidhi. Israa'iisha dhahaysana waan burburinaynaa way og tahay, buu yidhi, inaysan burburin karin. Waan is ognahay, buu dhahay, labadeenna inaysan iyagana burburin karin, annagana waa ognahay inaysan suurtagal u ahayn. Marka waa hadal iska maaragtay hanjabaad ah oo ay rabto inay ku buuxsato qaab dagaaleedka iyo wadahadallada iyo damaceeda guracan oo ay wax ku raadinayso, laakiin waa arrin ka fog xaqiiqda, buu yidhi. Iyadoo wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan lagu warramayo inay rajo wanaagsan ka muuqato oo laba kulan oo ka mida kulamadii ka dhacay Maskat, caasimadda Cumaan, iyo Rooma, Talyaaniga, la sheegay labadaba in natiijo wanaagsan laga gaaray, iyadoo wareegga saddexaad loo ballansan yahay inuu ka dhaco mar kale caasimadda dalka Cumaan ee Maskat, ayaa dhanka kale Israa'iil waxa ay ku hanjabaysaa inay ka go'an tahay in ay burburiso xarumaha nuclearka ama warshadaha ee nuclearka ee dalka Iiraan, taasoo Iiraan sheegtay inay tahay midaan suurtogelaynin. Haddana Maraykanka ayaa hore digniin u siiyey Israa'iil oo u sheegay inay iskaga fogaadaan bisha soo socota oo ay sheegeen xilliga ay tahay qorsheynayaan inay weeraraan Iiraan. Maraykanka waxa uu sheegay, haddaad isku daydaan inaad weerartaan Iiraan May ama intay wadahadallada socdaan, idinka keligiin ayaa weerari doono, natiijadana keligiin bay idiin soo bixi doontaa haddii aad ku guulaystaan iyo haddii aad ku guuldaraysataan. Macnaheedu waxay tahay Maraykanka gebi ahaanba waxa uu ka soo jeedaa uu diidan yahay hadda dagaal military oo lala galay Iiraan, waxauna Israa'iil ugu baaqay in uu siiyo fursad ama inay siiyaan fursad wadahadallada hadda socdo oo Maraykanku uu ku doonayo in Iiraan ay ka tanaasusho hubka waxgumaada ee nuclearka, iyadoo dhanka kale Iiraan ay sheegtay inay diyaar u tahay inay ka wadahadal ka gasho hubka waxgumaada, laakiin marnaba aysan miiska wadahadallada la imaan doonin ama cidna ay ka dhagaysan doonin waxay ugu yeertay samaysashada hubka aan idhaahda nuclearka nabadda oo markaa korontada iyo khayraadkii loo isticmaalo. Walaalaha qiimiga loo, qodobka ku saabsan hadalka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo mowqifka dalka Iiraan iyo hanjabaadda Israa'iil markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobka ugu xiisaha barnaamijka oo ah afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo war culus soo saaray. Siduu maxay tahay weerarada uu ka fuliyey gudaha Israa'iil Ayaan isla eegi doonaa iyo labada weerar uu Maraykanka maanta la beegsaday. Marka horese aynu ku yar hakana walaalaha qiimiga, walaalaha qiimiga lahow, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo maanta oo ah maalnimo Isniina. Aad baan kaaga mahad celinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha weli nala socda. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku dul istaagaynaa Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta war ka soo saaray weeraro ay sheegeen inay ku qaadeen saldhigyo uu leeyahay Maraykanka iyo gudaha Israa'iil. Kooxda Xuutiga dalka Yemen ayaa maanta oo Isniina sheegtay inay weerar ku qaadeen laba bartilmaameed oo Israa'iil gudaheeda ah iyo laba markab oo dagaalka kuwa dagaalka Maraykanka ah, iyagoo adeegsaday, sida ay sheegeen, 8 diyaaradood oo drones ah iyo 5 gentaal. Afhayeenka ciidanka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay in weerarka koowaad lagu beegsaday goob muhiima oo ku taalla magaalada Asqalaan ee la haysto ama Israa'iil haysato, halka weerarka labaad lagu qaaday saldhig military oo ku yaala Elite ama Umu al Rashrash, iyadoo la adeegsaday, bay yidhaahdeen, diyaaradaha nooca Yafa iyo Samad 1 ama Samad 1. Sidoo kale waxay Xuutiyiintu sheegeen inay fuliyeen laba weerar oo gaara oo ka dhan ah laba markab oo dagaal oo uu leeyahay Maraykanka, USS Harry Truman oo lagu weeraray waqooyiga Badda Cas, iyo sidoo kale US Vinson. Labada markab USS Harry Truman iyo sidoo kale USS Vinson oo lagu beegsaday Badda Carbeed. Labada weerar ayaa lagu fuliyey ama loo isticmaalay gantaalo casri ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ama droniska. Xuutiyiinta waxa ay sheegeen in weerarada ay yihiin jawaab ay sheegeen inay hore ballanqaadeen inay ka bixinayaan weerarada Maraykanka ay ku wadaan dalka Yemen, iyo sidoo kale waxa ay ugu yeereen xasuuqa ka socda gudaha magaalada Gaza oo ay fulinayaan, bay yidhaahdeen, ciidamada militariga Israa'iil. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa hore u ballanqaaday ilaa iyo inta ay Maraykanku garab siinayaan Israa'iil, Israa'iilna ay dhibaato ka wado ama xasuuq ay ka wado gudaha magaalada Gaza, waxay iyana ballanqaadeen in ay saarayaan cunuqabataynta aysan ka qaadi doonin Israa'iil, gaar ahaan aysan weligood furi doonin waxa ay ugu yeereen Baabu Mandab. Waxay sidoo kale Xuutiga dalka Yemen ballanqaadeen weerarada hadda ay ku wadaan gudaha Israa'iil oo ay sheegeen goobaha ay beegsadeen inay hadda yihiin kuwo bilow ah. Waxay sidoo kale sheegeen in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda Israa'iil ay naga filan doonta, bay yidhaahdeen, weeraro kuwan ka saamayn badan kana culus gudaha Israa'iil. Kama soo bixin wax wara oo ku saabsan dhaawac iyo dhimashada ay geysteen weerarada ay ku wadaan Xuutiyiinta dalka Yemen, iyadoo inta badan warbaahinta caalamka aysan u lahayn fursad ay kusoo gudbiso waxyaabaha ka dhaca gudaha Israa'iil, iyadoo telefishinka Aljaziira gebi ahaanba laga mamnuucay deegaanada Israa'iil ay haysato, sababa ay ku eedeeyeen in Aljaziira ay sii dayso warar kasoo horjeeda ama lidi ku ah in maamulka Netanyahu. Si kastaba ha noqotee, khubarada arrimaha dhaqaalaha iyo midka military ayaa gebi ahaanba sheegayo in Israa'iil saameyn weyn ay ku yeesheen weerarada Xuutiyiinta ay ka wadaan deegaanada ay duqaynayaan, gaar ahaan Tel Aviv iyo goobo kale. Sidoo kale eerboorkii weynaa oo gebi ahaanba shaqadiisu si saxa aysan u soconin. Dhanka kale waxaa Israa'iil saameyn ku yeeshay maraakiibta ay Xuutiga ka mamnuuceen Baabu Mandab. Maraykanka ayaa isna hadda u muuqda in uu dareemaynayo saameynta ay leeyihiin qaabka iska difaaca iyo jawaabta ay bixinayaan Xuutiga. Shalay ay ahayd markii Maraykanka deegaanada Xuutiyiinta ay maamuleen ee dalka Yemen ay weeraro dhowra ku beegsadeen, halkaas oo ay ku dileen dad shacaba. Xilligaas Xuutiga ayaa ballanqaaday, sida aan barnaamijyadeena hore ku sheegnay, in ay jawaab degdeg ka bixinayaan. Maalin kama soo wareeganin, maanta oo Isniina Xuutiga waxa ay weerareen laba markab oo Maraykanka uu leeyahay oo kala duwan, USS Harry Truman iyo USS Vince, oo labadaba ah maraakiib dagaal, iyadoo sidoo kale ay weerareen gudaha Israa'iil. Waxaa la leeyahay Xuutiga ballanta ay qaadaan maalmo kuma qaadato oo waa ay ka jawaabaan, iyadoo wax garaba oo weyn marka laga reebay Shiinaha oo ay Maraykanku ku eedeeyeen macluumaadka sirta in uu siiyo. Waana waxa ay leeyihiin Maraykanku waxa u fududeeya Xuutiga inay maraakiibteena weeraraan oo ay beegsadaan, ay ogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin, si saxana u duqeeyaan. Waxa u fududeynaya, bay leeyihiin, Waa China, shirkad Chinese ah oo arrimaha macluumaadka iyo teknolojiyada ka shaqayso ayaa ku lugle bay leeyihiin, iyadoo dhanka kale Chinaha gebi ahaanba arrintaasi iska fogeysay. Si kastaba noqotee, hore waxaa loogu eedeyn jiray Iiraan inay Xuutiga gacansaar weyn la leedahay oo ay caawiso dhanka droniska iyo gantaaladii ay ka caawiso, laakiin hadda Xuutiga waxayba leeyihiin gantaaladeena annagaa gacanteena ku farsamayso. Gantaal ka mida gantaaladii diyaaradaha Maraykanka MQ9 lagu soo riday, Xuutiga waxay sheegeen inay gacantooda ku farsamaysteen. Waayo walaalaha qiimiga loo, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.